Gabar magaalo lagu qabo oo caruur leh in magaaladii dhexdeedii gaari inta la saaray la yidhi waa lagu nikaaxiyey, waa magaalada dhexdeedii oo hadhow la isku qabsaday. Waxaa soo baxay burcad walaada iska dhigaya. Dabadeed ninkii asbuuc buu i aroosay, hadduu iga tegayna telefoonkii waa dansaday. Bil mase 2 bilood kadibna nin kalaan guursaday bay tiri. Sidee yeela? Magaaladan Garowe waxaa ka dhacday, nin baa gabar furay, bishii gudaheedii ayaa kontaroolka xaggana wadaad ku nikaaxiyey, kontaroolka xaggana magaalada Garowe wadaad ku nikaaxiyey. Way dhacday, garteedii baana loo keenay. Waxaa dhacday magaalooyinka Puntland magaalo ka mid ah nin jooga ayaa waxay wada xiriireen magaalo kale gabar joogta, guur bay ku heshiiyeen. Magaaladiibuu hoteel qaaliya ka degay. Imow buu yidhi, gabaray waa isguursanaynaaye. Safar dheer bay soo gashay, magaaladii bay timid, hoteel qurux badan bay ninkii ugu timid. Waa nin ladan haya, soo fadhiista buu yidhi, halkan wadaadkii ku nikaaxin lahaa baan la hadlayaa. Ee telefoon buu wadaadkii kula hadlay. Wuxuu yidhi, gabadhii heble hebelahayd baa ila joogta, waxaan rabaa inaad igu nikaaxiso. Waa kugu nikaaxiyey buu yidhi. Waa aqbalay buu yidhi. Markhaanti ilan gabdhaha kani weligood meel wax loo nikaaxinayo ma arag. Waxaa la yidhi, dhawaayow caanuhu sidee og yihiinoo maxay ahayd? Ma waxa madoob iska la isaga dhiiba? Ilan weli dhuwa caana ma arag. Gabar la soo fariisiiyey meel wax lagu nikaaxinayaa ma jidha, ma ogta. Marka maba taqaanba qaab wax loo nikaaxiya. Bas wuxuu yidhi waa nikaaxsaday. Asbuucuu hoteelkii la deganaa suu doono ka yeelay. Maalintii dambe uu yidhi maca salaama. Goortay ka dhaqaaqday buu telefoonka ka dansaday. Dacwada ay soo gaadhay waad aragtaa sida wax u dhaceen. Asbuuc dhaweeyada aan fogeyn gabar baa isoo wacday, waxay tihi, wadaadow, 3 bilood meelahaas miyaa baa nin wuxuu yidhi waa ku guursanayaa. Nin buu ii geeyey bay tiri. Kolleyba nin casoo dheer buu ahaa, anigu hadda garan mayo. Waa lagu nikaaxiyey baa la yidhi. Dabadeed ninkii asbuuc buu i aroosay, hadduu iga tegayna telefoonkii waa dansaday. Bil mase 2 bilood kadibna nin kalaan guursaday bay tiri. Sidee yeela? Bal u fiirso, kii horena nikaax ma ahayn, kana nikaax ma ahayn. Magaalooyinka Puntland mid ka mida waxaa ka dhacday gabar magaalo lagu qabo oo caruur leh in magaaladii dhexdeedii gaari inta la saaray la yidhi waa lagu nikaaxiyey, waa magaalada dhexdeedii oo hadhow la isku qabsaday. Waxaa soo baxay burcad walaada iska dhigaya oo nin baa raba gabar buu la sheekaysanayaa, inuu asbuuc rabaa si fiican uga dhaco, uu ka zinaysto. Nin buu u yeerayaa, wuxuu leeyahay, waliyaa khamiis soo qaado adigu, ila gabadhii ma taqaan. Laba kaloo daalina waa u yeeraya, wuxuu leeyahay, idinkuna markhaanti baa tihi, ama laba in la keeno maba taqaanba gabadhiiba. Aad bay arrintaa u badan tahay. Hadhow goortuu ka muraadsadana wuxuu leeyahay, kuma aqaanbaba gabadhii. Haddii la yeedha, yaa ku nikaaxiyey? Ma aqaan. Markhaanti ma haysa? Ma garanayo. Calooshuna halkaasay joogtaa maro badan oo ka mid ah. Isagana wuxuu leeyahay, weligay ma arag. Intay dhacday tiro ma leh. Waxaan u malaynayaa hawshaasi guryo badan oy gashay baynu ka warhayno. Halkaasi wax maraya, xal waa in la helaa. Marka sidaa daraaddeed waxaa keliya lagu xallin karaa, qaadigiina waa inoo joogaa caawa, ee dad badanoo codku waa gaaraya reer Puntland iyo Soomaaliya oo dhan. Guurkii noocaas ahaayo gabadha weli la-aan lagu nikaaxin jiray oo waagi hore wax kasta ha ahaado, ka daba tegi mayno. Culimmada qaar baa fatwoon jiray, waynu ka warhaynaa. Waa in la joojiyaa hadda, maxaa yeeley waxaas daran buu galay. Bini aadankii bini aadamnimaduu ka saaray, baabkii xayawaanka hal la iskudo keliya baa la galay. In culimo meelay joogtaba ay ku dhawaaqaan in la joojiye mooye xal kale ma leh. Haddii kale Ilaahay hortiis ciddii tiraahda waxaasi ha sii socdeen ayaa Ilahay hortiisa qaadaysa subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele dadkaa xun waxay ku gabadeen waa weli la-aan gabar baa la nikaaxin karaa. Weliga waxaa loo jeeday gabadhiis ka warhaynaya weligu ninka guursanaya wuxuu yahay buu og yahay, waa baaraya. Dhibta ugu badan hadda jidhaa waxa weye daroogastayaal baa gabdhihii wada guursaday. Wiil 20 jir aad arkaysaa laleeyahay shan gabdhood, lix gabdhood buu isaga dulbooday, waxna ma hayo. Tanuu maanta guursanaya waa ka tegaya, guur ma aha. Mid kaluu saasoo kale leeyahay caawa is arkaya, mid kale ayaan dambe is arkaya. Saasaa marka fawdadaasu dhacday. Weliba dulmiga ugu badan gabdhihiiba ku dhacay.
Hadda caawa Dantaa isu kaaya keentay. Waxaanu ku midaysannahay guurkii noocaas ahaa inay ka soo baxeen zino, inay ka soo baxday. Saasay ahayd. Culimmada waxaanu isku haynay, war qaayib maaha, idinkaa maqnaysiiyey, waa la maqnaysiiyey, taxayul baa la sameeyey, weligii baa lagala dhuuntay, xaggaa lagala wareegay, Dangorayaa la geeyey, waa ama waxaa la geeyey, ma garanaysaa, meesha la yidhaahdo Burtil, dhaka baa lagu siiyey. Taxayul baa samayseen, weligii baa maqnaysiiseen, ma maqnayne, ma ansaxayo. Annaguna waxaan ku doodayn, ilaa runta in la caddeeyaa fiican, waxaan ku doodayn war mar hadduu caquudda asal waxa waa nafsul amarka, asal waxa waa nafsul, hadda ma maqan yahay? Hadda meesha nikaaxu ka dhacay ma maqan yahay mise waa joogaa? Waa maqan yahay. Culimmaduna saasay waxay lahay, taxayul baa samayseen, idinkaa maqnaysiiyey, waxba kama jiraan. Masaladii aan u nimi ama muxaadaradii ama wacyigelintii maaragtay la ballamiyey, mucdamkeedii Sheekh Maxamuud baa inoo soo jeediyey, Ilaahay khayr ha siiyo. Waxaan u malaynayaa markaanu isku haynay masalada Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Cabdiqaadir, alla naxariistee, raggii xagga ka soo jeeday bay ahaayeen. Aniga iyo rag kalena waxaan ka soo jeeday dhinaca kale. Masalada caawa taagan oo dhibaatada keentay baanu isku haynay. Nin walba wuxuu watay kitaabo badan oo karoora, difaacna waa ku jira. Laakiin maanta caawa waa u jeedaano, kitaabo ma wadano, macnaha karoore. Waxaad ka garanaysaan marka kulkiinu na taabtay oo masalada maaragtay ay foolxumooyin badan ka soo baxeen. Dib haddaan u noqdo, nikaaxa waa shay sunno ah. Nebiguna sala allahu alayh wasalam axaadiis badan buu ku booriyey guurka in la badiyo. Yaa macshar ashabaab, man kaana minkum yajidu lbaa falyatasawaj, ila aakhiri xadiis. Tanaakaxuu takaaharuu fa innii waahikum bilumam. Axaadiis badan buu nebigu ku booriyey. Qofkii aan awoodinna soom buu nebigu sala allahu alayh wasalam oo cifadii keenaya, shahwadii jebinaya buu nebigu inoo tilmaamay oo ma garanaysaa, fa ina lahu wijaa, wuxuu noqonayaa soomkaas macnaha mid shahwadii jebiya. Marka guurku waa sidaas buu sunno ku yahay. Nabiguna sala allahu alay wasalam ku booriyey qofkii awooda, qofkii aan awoodinna meel kalaa nabigu u tilmaamo, yidhi ha soomo. Masaladan iyada ah haddaan u soo noqdo, waa masalo jirta run ahaanti, waa nikaaxul qaa'ib, macnaha weligii baa qaa'ib. Diinteennu waa yusri. Qaacidaa waxay ahayd idaa daaqa alamru itasaca, macnaha baktigu waa xaaraam, laakiin markay kalifto waa cunaysa sadurama. Marka masalada qaa'ibka ah kutubaha waa ku qoranta weligu qaa'ibka yahay. Asalna waxaa looga dhigaa macnaha asuldaanu weliyu liman laa weliya. Waa sida shiikhu u sheegay, suldaanka qaadiga baa meherinaya ama naa'ibkiis, cidduu naa'ib yeesho.
Ama nin caadil ahoo shiikh ahoo markaa waa markuu maqan yahay. Hadda waxaa sahlanaaday shanta qaaradood telefoon in lagula hadlo ama layskaba arkaba. Maqnaanshihii wax badan oo ka mid ah waa la waayey. Macnaha qofku waa la heli karaa 80%, laakiin masalada qaa'ibka ahayd saasay u qorayd suldaanka naa'ibkiisa. Goortii gabadhu intaa weydo, gabadhu guur la'aan mayso, nin caadilah bay maaragtaa meherinaya, amarkeeda u dhiibanaysaa. Kitaabahoo dhan oo ku qoran tahay fiqiga. Saasay ahayd. Culimmada waxaan isku haynay, war qaa'ib maaha, idinkaa maqnaysiiyey, waa la maqnaysiiyey, taxayul baa la sameeyey, weligii baa lagala dhuuntay, xaggaa lagala wareegay, dangoroyaa la geeyey, waa ama waxaa la geeyey, ma garanaysaa, meesha la yidhaahdo Burtil dhaka baa lagu siiyey. Taxayul baa samayseen, weligii baa maqnaysiiseen, ma maqnayne, ma ansaxayo. Annaguna waxaan ku doodayn, ilaa runta in la caddeeyaa fiican, waxaan ku doodayn war mar hadduu caquudda asal waxa waa nafsul amarka, asal waxa waa nafsul, hadda ma maqan yahay? Hadda meesha nikaaxu ka dhacay ma maqan yahay mise waa joogaa? Waa maqan yahay. Culimmaduna saasay waxay lahay, taxayul baa samayseen, idinkaa maqnaysiiyey, waxba kama jiraan. Hadda caawa dantaa isu kaaya keentay. Waxaan ku midaysannahay guurkii noocaas ahaa inay ka soo baxeen zino, inay ka soo baxday. Waxaa og dadka dacwooyinka loo geeyaa og. Hadda qaadigu waa agtaydu fadhiya, guddoomiyihii degmada Garow ka mid baanu nahay annagu, ani Sheekh Maxamuud, dadka ama la weydiiyo ama loo keeno. Bahallaa ka faa'iidaystay iyo burcadbadeed, sida shiikhuba soo tilmaamay, cid aan ehel u ahayn baa koofiyada iyo cimaamad loo soo xiray. Gabdhihii baa laftigoodu waxay samaynayaan saddex nin isku guursanay. Way dhacday, saddex nin bay 2 bilood gudahood guursatay, wiil bay qaaday, wiilkii saddex qabiil baa isku qabsaday, halakanaa lagu gala saddex qabiil. Wiilkii mid walba wuxuu la yimi ninkii u meheriyey iyo maaragtay iyo markhaantiyaashii. Waa saddex qabiil baa isku qabsaday wiilka, Garowgay ka dhacay. Saasay samaynayaan gabdhihii. Koofiyadana waa loo soo gashay iyaga laftigooda, oo qaar baa la khayaanaynaya. Waxay noqotay fasaad, waxay sahashay sino, waxay sahashay awlaaddii oo la isku qabsado oo maalin walba maxkamadaha taagan. Wax badan baa ka soo baxay. Waxaan u fadhinaa oo leenahay gabdhaha Soomaaliyeed ama gabdhaha muslimiinta ah, shareecadan islaamku iyagoo la nololiyo, xabaal nololiyo, bay waxay ka dhigtay jawhar maknuuna ah oo la dhowray. Marna mas-uul la'aan ma leh, marna mas-uul la'aan ma leh, mar walba mas-uul bay leedahay. Waxaa la doonayaa gabdhuhu inay maaragtay Ilaahay ka baqaan oo maaragtay guurkooda xalaal ka dhigaan. In badan oo gabdhaha ka mida Soomaaliyeed, 90% waa fiican yihin. Weliba waagii hore waxa laga carari jiray odayaal maaragtayy geel raba baa laga carari jiray. Odayaashiina hadda waa sahlan yihiin, ilaa miyigoo wax ku sii hareen mooye. Aad bay odayaashii mid walba goorta gabadhiisa la weydiiso si fiican buu maarata u bixinay. Hadduu odagu, waxaan leeyahay, gabdhaha meermeeriyo, idin meermeeriyo Oo cadli la yimaado, qaadiga aadaysa, waa ka guddoomiye dhacayga fadhiya, sharci isagaa u leh inuu meheriyo gabadhii cadli lagu sameeyey, gabadhii xoolo lagu xidhay, gabadhii maaragtaayay loo diiday ninkay jeclay oo ma garanaysaaye fiicnaa. Sidaas wey. Waxaan leeyahay oo aada u boorinayaa gabdhaha Soomaaliyeed oo na maqlaya ama muslimiinta ah inay guurkooda aabbahood iyo cid awowgood iyo ciddii weli u ah ay kala xidhiiraan. Saasaa lagaga badbaadiyaa sino iyo guurxumo. Gabdhaha waxaa leeyahay intaasaan leh 90%na sharaf bay leeyihiin, 9 ee waxa khaldayaa waa dad yar oo maaragtaayay jiri ah weeye. Waxaan leeyahay odayaasha Soomaaliyeedu, kuwana maqlaaya, kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati. Imaamku waa raaci, sawjku waa raaci, adaa lagu weydiinaya gabadhaada. Waxaa la doonayaa dhaqdhaqaaqeeda inaad la socoto, inaadan xayirina tidhaahda aabe ninkaad la timaadid waa kugu meherinaya oo fiican. Ninku hadduu nuxya odow khiyaar buu inuu yihahdo kugu meherin, jiri hadduu yahay jirina gabadhi siin maayo. Laakiin nin khiyaarihi hadday gabadhiisu nin khiyaara la timaado ma diidayo, xoolana ku xiri maayo. Waxaan leeyahay la socda mas-uuliyadda Ilaahay idin saaray waa odayaasha gabdhaha dhalay, waani waan ku jiro. Waxaan ku soo gabagabaynaya horta sideeda nikaaxan, laa nikaaxa ilaa biwaliyin murshidin wa shaahidi cadl. Arkaantiisa shiikhaa soo sheegay, ku noqon mayno. Laakiin ragga saaxiibadaya baan la hadlaya oo maaragtaayay gabdhaha goortii loola yimaado weli la'aan, macnaha weligii aan meesha joogin, qaa'ibka ku meherin jir. Waxaan leeyahay walaalayaalow, meeshii waa xumaatay, masas iyo abeesooyin baa ka soo baxay, sinadii bay fududaysay. Warkayga haydin gaar. Waxaan leeyahay gabarh aan weligeedii ogeyn yaan hoosta laydiin gelin. Maxkamadda waxaa la geeyey, maxaa ku meherisay baa la gabadha nin inta la soo qabtay gabarh nin leh, wuxuu yidhi faataxadaan ku meheriy. Markhaantiyaashii baa jooga, faataxadaan ku meheriy. Faataxo ma caqdi ba salaaddan ku tukanaaye. Raggaasoo kalea loo geynaya. Marka ragga waxaan leeyahay saaxiibada uga baxayaa, guurkii noocaas ahaa oo inagu qaa'ibka aynu ku meherin jiray, waxaa ka soo baxay waxaas aan sheegayno la dhawaaqayno. Waxaa ka soo baxay aniga Sheekh Maxamuud waxa isugu kaaya keenay. Markaanu isku haynayna waxaanu joognay masaajidka Saxaaba baa ka soo baxay guurkaas. Gabadha idiin timaado ama laydinla yimaado weligeedii ku xira waa inuu yimaadaa. Xataa adiga sharaftaada iyo culimonimadaada iyo karaamadaada bay wuxu dhimaysaa markaad islaan nin leh ku meherisid nin kale, ama aad ku meherisid gabar weligeedii joogo magaalada. Aabbahay Boosaasuu jiraa, magaaladu jooga, waa lai keenay, magaaladu jooga, magaalada dhexdeedii baa laygu meheri, odaygiina waa jooga. Gabadhii ole magaalada dhexdeeda laygu meheri, odaygiina waa jooga, waa burcadiine. Marka waxaan leeyahay saaxiibadayna saasaan leeyahay, intaasaan uga baxayaa insha Allahu. Guurkaas waa ma garanaysaa, waa laga qaylo keenay, dhibkiisii baa batay, sinadiibuu fududeeyey. Dowladdu iyadaa go-aan ka gaaraysa. Intaasaa uga bilahi tawfiiq. Wasalamu alaikum warahmatullahi barakatu.